Dalka Turkiga maanta waxaa ka dhacaya munaasabado dhowr ah oo lagu xuseeyo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembiga ee ka dhanka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. 15-kii Julaay waddankaasi waxaa looga asteeyey maalin fasax qaran ah, iyadoo la xusayo dhacdo uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay mid bedeshay taariikhdii Turkiga. Madaxweynaha ayaa shir guddoomin doona kulan gaar ah uu maanta baarlamaanka Turkigu ku yeelan doono, ka hor intaanu magaalada Istanbul uga qaybgelin isu soo bax ka dhici doona buundada Bosphorus, halkaasi oo dad diidan iskudayga afgembiga ee 15-kii Julaay 2016-kii kaga hortageen askartii fulinaysay. Xukuumadda Ankara ayaa soo saartay wareegto ay shaqada kaga saartay in ka badan 7000 oo isugu jira saraakiil boolisa, xubnaha dowladda ka tirsan iyo aqoon-yahano. Ankara ayaa doonaysa inuu Maraykanku Turkiga ku wareejiyo wadaad la magacaabaxay Fadxullah oo ay sheegtay inuu ka dambeeyey afgembigii. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbanaya in marnaba aan wax damqasho ah loo muujin dadkii shaqada laga saaray. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV.